Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray deegaanka Tawakal ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wafdiga Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ku soo dhaweeyay maamulka cusub ee deegaanka. Kulamo ay la qaateen maamulka kadib, waxaa wafdiga Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ay kormeer ku tageen goobaha waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee deegaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenada Arrimaha Bulshada iyo Qorsheynta Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamuud Mere iyo Bashiir Gaab.
Anigu waxaan leeyahay soo dhoweynta wufuudda timid maantay deegaanka Tawakal oo maamul cusub loo dhisay oo maaragtay hadda lagu wareejinayo. Waxaana maaragtay insha Allah waxaan soo dhoweynayaa madaxda iyo maaragtay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka iyo maamulada kala gedisan. Marka ku soo dhowaada.
Intaas markii laga soo gudbo, waxaan rabaa guddoomiyaha Dayniile, maamulka gobolka Banaadir isagaa nagala joogay saaxiibkay, inuu fariin yar naga qaadaan rabnaa oo gobolka Banaadir gaarsiiyo. Gobolka Shabeellaha Hoose haddaan nahay, dhib badanaa ku qabnaa gobolka Banaadir, maxaa yeelay maaragtahay soo awoodda iyo xooggaa ka bataasay soodantaasay u siki hayeenay, saas ula hayeenay, se noo xusuleehayeenay, waxayna webiga Shabeelle na gaarsiiyeen. Xaggana xeebta badweynta intuu isku aadiyeenay waxay sii marayaan nambar 50 gadaashiisa iyo dhulkaanay sii marayaan. Waxaan rabnaa, derisaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir, deris waaye, dadka degana walaalo waaye. Maamulkan ninka hadda guddoomiyaha looga soo dhigo deegaanka guddoomiyaha ka iyo guddoomiyaha Dayniile waa laba nin oo ilma adeera ah. Anigaa meesha ka hadlaaya hadda taaganee haddoo la yidhahda xilka gobolka Shabeellaha u hadlaayana ilma adeeraa la ah. Waxaan rabnaa marka dadka nooma kala socnee, deegaanka yowsa noo kala socnaana, laakiin soodamay leeyihiin, soodamaa loogu talagalay.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Degmooyin qaar aan booqday ayaa ka muhiimsan meesha hadda aniga arkayaan dhahay, haddii loo fiiriyo adeegyadaasi isku tashiga iyo waxyaabaha oo hadda anaga aan u jeednay. Intaasi mid u dambeysa waxaan rabaa intaanan ka hadlin mashaariicda aan qaban doono. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa mar walba ay ka jawaabtaa hadday tahay baahi deegaan, degmo iyo gobol. Intaas dhan waxaa waaye waxay ka jawaabtaa markay baahida ay ka imaado dadka deegaanka ay ka imaado. Tusaale ahaan, waxaa waaye wasaaradda waxay ka shaqaysaa qorshaha horumarinta degmooyinkay ka shaqaysaa. Haddii degmada Afgooye maamulkeedii iyo Tawakal ay isku xirmaan oo lasoo gudbiyo baahiyooyinka oo deg deg ah, isla hadda waxaa waaye jawaabaa laga bixin doonaa. Wasaaradda waxyaabaha jawaab ay ka bixisay oo hadda degmooyinka oo yacni hoos imaanaya deegaanada waxaa ka mid ah Zabiid iyo Caanoole 2019-ka. Waxyaabaha meesha ku yaal dhan waxyaaba wasaaradda arrimaha gudaha gobolkii degmadu soo gudbeen qalankooda iyo iimaladoodii loogu jawaabi waayo. Marka haddana waxaa rajaynaa insha Allah Tawakal anima laiga turjuma anaab arkin ya macnaha in oo fariin ka imaado iyo ma ahan taas, intaas waaye.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu dadaalo ku bixinayo sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee deegaanka.
Maanta wixii ka horreeyey maamulkaani ma ahayn mid toos u shaqaynaya. Hadda ka hor maamul waa loo sameeyey, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenaa loo sameeyey. Ilaaha u naxariisto guddoomiyihii hore meel ayuu soo gaarsiiyey, ku-xigeenkiina meel kale ayaa loo magacaabay oo asagana uu maamul kale uu noqday. Laakiinse maamul toos uga shaqeeyo in muddaa muusan ka jirin deegaankani. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey inaan maanta annagii nimaanno oo wasaaradihii qaybahoodii kala duwanaa, maamulkii gobolka qaybihii kala duwanaa, intii oo dhan wafdigan culays ka badan maanta waxaa laydinkugu keenna oo aan idinkugu soo hoggaamin waxay yihiin in maanta culayskiina aan muujino. Markaan imaanayn waxaan lahayn Ilaahu ha nagu ceebeynin, meel iska eber amaa tagtiina is lahayn, balse maanta waxaan u nimid maamul dhammaystiran oo u baahan keliya in uu shaqadiisii si toosa uu gacanta ola galo. Hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya amniga sugitaankiisa waa u mahad celinaynaa. Maanta haddaysan ayaga ahaa laheenna maanta ma imaan laheen meeshaan anagaba, mana aysan noo suurtoobi lahayn, laakiinse.
Waa 100% way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale maamulka degmada Dayniile sida garab istaagga ay u muujinayeen hay-adaha amniga ee meesha ka shaqaynayeen, ayagana waan uga mahad celinaynaa maanta. Laakiin deegaanka wuxuu yeeshay maamul rasmiya, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ka shaqayn doona sidii maamulkaasi horumarka usii qaadi lahaa. Isku tashiga intaa maanta adinka aad samayseen deegaanka reer Tawakal haddaad tihiin, annagana waxaan diyaar idinla nahay inaan hore usii qaadno. Baahi kasto inta aan dabooli karno inaan daboolno. Wasaaraddii arrimaha gudaha nala socota oo ka shaqayn doonta dhanka stabilizationka iyo maxaa lahaa in xarumihii dowladda ee maanta aan soo aragnay dhulka ay ku dhisan yihiin, guryihii ka dhisnaa oo u baahan keliya in dayactir yar loo sameeyo iyo xafiisyadii in la qalabeeyo, intaas u baahan. In wasaaradda waxaan maanta ka codsanaynaa annagoo wada jirna inay sida ugu dhaqsaha badan ay u daboosho baahidaasi. Sidaas si lamida deegaankaani maadaama uu yahay deegaan iskulansaday deegaan ahaan iyo maxaa la dhulbeereedba, wasaaraddii beeraha ayaa nala socoto oo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkeedii uu nala socdaa oo reer deegaanka ah, asagana wuxuu diyaar u yahay maanta kadib in uu ka shaqeeyo, qaybna uu ka qaato sidii loo horumarin lahaa beeraha kala duwan ee deegaankan uu leeyahay.
Maxamed Khadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.